Waxaa ka soconaya diyaargarowga doorashada qaybta labaad ama gobolka Gedo awal ahayd oo Garbaharey ayaa hadda waxaa la yidhi waxaa loo soo wareejiyey degmada Ceelwaaq, deegaan doorashada labaad. Marka diyaargarowga doorashadaas ayaan ku jirnaa.
Waa gartay. Maanta qorshuhu waxa uu ahaa in magaalada Ceelwaaq ay soo gaaraan wafdi ka socda Jubbaland oo wasiiro iyo saraakiil ciidan isugu jira. Wafdigaasi ma yimaadeen?
Ma wafdigaas waa kusoo wajahay, laakiin degmada weliba laakiin ma soo gaarin, laakiin waa kusoo wajahayeen. Waqtiyada ugu dhow inay imaan doonaan aan rajaynayna Ilaahay.
Waayahay, marka ka maamul ahaan idinku sidee u aragtaan in doorashadii gobolka Gedo oo 16 kursi ah oo weliba aada loogu loolamay in lagu qabto magaalada Ceelwaaq, maxayse idinkaga dhigan tahay?
Wallahi annaga waxaan u aragnay waxa oo doorashada in lagu sameeyo degmada Ceelwaaq waxa hadda cuskiya ma aha, ma laha dee waxay kamid tahay gobolka Gedo bay kamid tahay degmooyinka Gedo. Marka haddii doorashada lagu qabto dhibaanada 16-ka, annaga waxa waaye waxay nooga dhigan tahay inay wax fiican ay tahay oo doorashadii awal taagneed ama maaragtay oo dhibaatooyin ka taagneed haddii xal loo helay oo maaragtay guddiga doorashada heer federaal ama heer gobol, dowlad goboleed intaba ay isku soo raaceen in Ceelwaaq laga dhigo. Annaga waxay nooga dhigan tahay wax fiican oo maaragtay waa horumar oo degmada ay gaartay, inay horumar oo degmada ama magaca oo degmada oo kor usoo kacay.
Waayahay, in doorasho la qabto ma ahan wax sahlan. Maxaa agab ah oo idin soo gaaray haddii ay noqon lahayd meelihii doorashada lagu qaban lahaa iyo agabkii lagu qaban lahaaba?
Galabyadaas oo dhan waxaan ka sugaynaa madaxda hadda soo waktiyadan hadda dhow soo galaysa, qoladaasaan kolay ka rajaynaa kale agabyada oo dhanba, laakiin meelaha howlalkii ama howlkii doorashada lagu sameyn lahaa iyo waxaas waa diyaarinayna, waa noo diyaar.
Waa tahay, amniga yaa sugaya marka amniga doorashada Ceelwaaq?
Amniga awalba degmada amnigeeda waa jiray, haddana amniga waxaa sugaya ciidamada daraawiisha Jubbaland iyo ciidamada AMISOM oo ama degan magaalada. Intaasaa kulley amnigoodna xoogga saarayo. Amniga 100% waa laga insha Allah, kulley waa dadaalaynaa, laakiin hadda wax amni darro ama dhibaato ah uma arkayno meesha inaan ku filanahay innaga qolada AMISOM intaba aan iskaashanayna in amniga aan sugi karnaa kulley aad aada uga rajeynayna insha Allah.
Waataa guddoomiye, adoo aada u mahadsan. Magaalada Garbaharey waxaa sidoo kale ka soconaya qabanqaabo ku saabsan in doorasho halkaasi lagu qabto. Waxaana la isku raacay in Ceelwaaq doorashada lagu qabto haddii guddigii FIID iyo midkii SIID ee Jubbaland iyo madaxdii Jubbaland iyo xitaa ra-iisul wasaarihii ay ahaan lahayd. Bal doorashooyinkaas kale ee la abaabulayo Garbaharey maxay ka dhigan yihiin?
Wallahi adeer ma aqaan aniga kolley doorashada howlaheeda dad baa shaqo ku leh, aniga doorashada shaqo kuma lihi oo marka waxa cidda qabanaysa iyo waxa kale aniga war uma hayo, laakiin doorashada in deegaan labaadkii oo maamul Jubbaland ahaa in Ceelwaaq lagu bedelaan ogahay. Marka cidda hadda doorashada sameynaysa oo qabanqaabo ku jirta aniga kolley waxaas waxaa shaqo ku leh guddiga doorashada.
Waaya, ugu dambeyntii maxaa fariin oo diraysaa oo doorashadan ku saabsan?
Doorashada aniga waa soo dhaweynaya in doorashada la qabto oo xildhibaanada ay ka qayb galaan oo doorashada madaxweynaha ay ka qayb galaan, doorashada gudoomiyaha baarlamaanka ay ka qayb galaan oo wadankii siyaasadiisa ay furanto oo shaqeyso ayaan kolley fariin u diray golaha qolada guddiga doorashooyinka inay dedejiyaan howlahan, ay si fudud ay u dhameeyaan. Kolley fariintaasaan u diray guddiga doorashada.